Qodobka koowaad waxaa weeye, maadaama xaafaddu ay weyn tahay, afartaa laamood dadka degan horta iyagu inay isbartaaniin oo dadka iska bartaaniin, iyagoo isku baranaya reer Halgan ahaan. Waa qodobka koowaad oo ujeedka aan ka leenahay, degmadu ay ka leedahay dadka xaafadda horta inay isbartaaniin, laanlaan isku bartaaniin, magacyadooda hadhowda la yeerin doonaa. Ujeedka labaad oo degmadu ay ka leedahay waxa weeye in ay matalaaniin dadka xaafadda degan oo ay u doortaaniin cidda iyagu ay rabaaniin oo hoggaaminaysa xaafadda, inay iyagu doortaaniin ee degmadu aysan u doorin. Waa ujeedka labaad oo degmadu ay ka leedahay. Ujeedka saddexaad oo ay ka leedahay ergada tan lasoo xulay waxa weeye in ay ka qayb qaataaniin waxa horumara oo xaafadda looga baahan yahay, horumarka kala duwan sida amniga, nadaafadda, dhammaan qaybaha kala duwan ee horumarka. Haddii kharash lagu soo qoro inay ka qayb qaataaniin, maadaama ay iyagu doorteen ciddii ay rabeen. Taas waa ujeedka iyo qaabka dadkan ay ku yimaadeen.
Nololeedkayga waxaan ku dhashay gobolka Nugaale, magaalada Garowe. Ilaa heerkayga waxbarasho dugsi hoose dhexe waxaan kaga baxay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidoo kale heerka jaamacadda koowaad waxaan kaga baxay magaalada Garowe, jaamacadda Admas, facultyga IT-ga. Sidoo kale waxaan bartay hal sano oo ah information technology oo ah Vision College. Waxa khibradeyda ee shaqo waxaa la soo shaqeeyay wasaaradda haweenka, qaybta tacadiyada, 4 sano. 3 sano waxaan ahaa guddoomiyaha xaafadda Halgan. 3 sano waxaan ahaa guddoomiyaha xaafadda Halgan oo ahayd arrimihii bulshada inaan kasoo shaqeynayo, anoo si volunteer ama mutadawacnimo uga shaqeynayo xaafadayda. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaan isku soo taagay xilka xaafadda Halgan anigoo ugu shaqeynayo si volunteer ama mutadawacnimo, maadaama aan ahay qof muwaadina oo waddankiisa uu ku leeyahay xaq. Waxyaabihii noo qabsoomay intaan xilka haynay, aniga iyo guddiga xaafadayda iyo bulshada xaafadda ku nool iyo degmada oo mar kasta aan usoo gudbinaynay baahiyaha iyo waxqabadka xaafadda iyo madaxda ee dowladda ee amniga nagala qayb qaadanayay. Intii aan xaafadda joognay waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaan qabanay shirar joogto ah, anagoo ku casumayna madaxda heer gobol, heer degmo iyo taliyaha qaybta, taliyayaasha saldhigga iyo dhammaan waxgaradka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka xaafadda, maadaama amnigu uu yahay lafdhabarta bulshada, si bulshada iyo madaxda naga sarreysaba ay amniga mar walba uu noqdo waxa koowaad aan qabano. Sidoo kale anagoo ka doodayna ka duulayna amniga xaafadda iyo isku xirnaanta, waxaana tiim dhalinyaro oo saddex kooxood u qaybinay dhar isboortisa iyo qalab isboorti, maadaama dhalinyaradu ay yihiin cidda keliya ee amniga ee khalkhal gelin kardha haddii aan la hagin iyaga. Dhalinyaradu waa dadka moobeelada furtaa, dadka waxyaabaha daraagiska isticmaala, waxyaabaha keena. Laakiinse haddii bulshada laga dhalinyarada laga shaqeeyo caqligooda oo xilliga ay waxbarashada ka yimaadaan dhinaca isboortiga fursad loo siiyo oo laga taageero waxyaabihii ay ku ciyaari lahaayeen ama qalabkii isboortiga, waxay noqonaysaa inay dhalinyaradu kaala qayb qaataan horumarka xaafadda.
Marka madaxdu horta sidaa hawa ogaato. Midda kale, waxaanu tixgelinaynaa, annagoo tixgelinaynaa waktiga codsiga hadda madaxdii naga sarreysay, arrintaa waa la qaadanay. Bahashuna waxay noo noqonaysaa hadda doorashadu gacantaag oo haa iyo maya ah. Marka iyadana sidaasaan ka dhiganaynaa insha Allah. Waxaa aniga hadda la ii soo istaajiyey, maadaama hadde guddigii aan ahaa oo habraacan aan maaragtay annagu aan isla ogolaanay in maaragtay aan ka jawaabno un. Marka aad bay u mahadsan yihiin madaxdu, taladoodana waa qaadanay. Waxaa inoo soo gabagabowday doorashadii xaafadda Halgan. Waxaan rabnaa inaan si rasmiya ugu dhawaaqno natiijada ka soo baxday xaafadda Halgan. Ergada wax dooranaysay waxay ahayd 35 ergo.
Waxaa jooga oo soo xaadiray 31. Waxaa ogol ugu codeeyey musharaxa guddoomiyaha Wiilo Maxamed Warsame 31 cod. Diidmo waa eber, aamus waa eber. Sidaa daraaddeed, anagoo ku hadlaya guddiga, magaca guddiga doorashada heer degmo ee xaafadaha, waxaan qirayaa in ay codkii kalsoonida xaafadda ay heshay Wiilo Maxamed Warsame, sidaasna ay ku tahay guddoomiyaha xaafadda Halgan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamayey Maryan Cabdi Jaamac. Waxaa ogol ugu codeeyey 31, diidmo ma jidho, aamus ma jidho. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa in guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Halgan ay ku guulaysatay Maryan Cabdi Jaamac.
Marka ugu horeysa, Ilaah subxaan qaadira ayaa mahad iska leh si nabadgelyo ah doorashadan iskugu keen riday. Dhammaantiin waa iniisii waa mahad celinayaa. Ergadii xaafadda Halgan oo codkooda sid kalsoonida ay siisay anoo mutadawacnimo ugu shaqeynaya, mar labaad mar saddexaadba waa idinka mahad celinayaa.
Kaa gacanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa ergada laga soo xulay iyo kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda halkan fadhida. Aad baa u mahadsantihiin ergadayada sharafta leh. Waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqayn doontaan xaafadda Halgan.
Dhammaantood annagu waxaanu ahayn guddigii uu duqa degmada uu magacaabay. Waxaanu ku shaqaynaynay xeer aanu qorannay. Xeerkaasu wuxuu ahaa xeer aanu ugu talagalnay annagana inuuna xakameeyo, bulshadana uu naga xakameeyo. Xeerkaasu maxaan ku dhahaa, in allaale iyo intii aanu ugu talagalnay waa ku gaarnay confirmkeedii. Waxaa annaga guddiga oo aan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo xubnihiisa kale, ma dhicin wax aan khilaafo oo conflictiya oo aanu isku qabannay haba yaraade. Maxaa yeelay markii hore baanu nidhi, war maxaa inoo xeera oo aan qorannay. Waayadii hore waxaa dhici jiray markii xaafad la dooranayo, waa isla wada garanaynaa, waxaa wargelin la siin jiray guddoomiyaha xaafadda, la ohan jiray noo ballami dadkii xaafadda, guddoomiyaha dooranaynaaye. Markaasaa xaafaddaa dhan dabada isqabsan jiray, waxba laga dooran waayi jiray, buuq iyo conflict bilaaban jiray. Waxaan u malaynayaa cadaaladda meeshaan ka dhacday horay ugama dhicin garab.
Marka labaad, Wiilo aniga waa guddoomiyahayga kale oo xaafaddaasaan deganahay. Hadda guddoomiye ii tahay, iyadaa guddoomiye ii ah. Waxa weeye horena waa isu naqaanay, shirarna waa ka qayb gallay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa iyadana hadday mar labaad kusoo noqotay. Waa maanta guddoomiyaha xasaanadiis hayso weeye, kuwa kale waxaa la yidhi waktigu waa ka dhacay. Marka iyada si gaaraan ugu sii mahad celinaya.
Xaafaduhuna waxay matalaad u yihiin guddoomiyihii degmada ayay iyo guddoomiye xaafadeed u yihiin, oo xaafaddaasi mas-uuliyaddii looga baahnaa oo dhan ayay iyaguna mas-uul ka yihiin. Haddaba maxay tahay mas-uuliyadda loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo mas-uul ah uu ka shaqeeyo oo xaafad madax ka ahi.
Waa qof kasta indhihiisa buu ku arkayaa.
Nabadgelyada xaafadda. Nabadgelyada xaafadda see uga shaqaynayaa? Wuxuu uga shaqaynayaa sidaa hadda uu taliyuhu sheegay, nabaddiidka fidnawalayaasha dhibaatada ka geysanaya inayan kusoo dhex dhuuman xaafadda oo ayan dhib u geysan magaalada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2022, waxaan markhaati ka nahay inay doorashada lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ee xaafadda Halgan ay u dhacday si xalaala oo doorasho xalaala oo aan markhaati ka nahay. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddigii doorashada oo si fiican u hogaaminayay. Maanta waa maalin taariikhi ah. Dal sidiisaba wuxuu ku horumaraa bulshada iyo xukuumadda iyo golaha deegaanka iyo dhammaan shacabka oo gacanta isqabsada. Waxaan aaminsanahay haddii gacmaha la isqabsado in caasimaddu ay gaarayso horumar ballaaran oo dhan kasta ah, hadday noqoto dhanka amniga, dhanka horumarka, dhanka nadaafadda iyo dhanka laamiyada dhammaantood. Sababtaa intiinaan.
Oo iga muuqda guddiga, waxaan leeyahay golaha doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo lasoo xulay, waa intii miidda ahayd.